Degdeg daawadayaal, saa la socotaan, tan iyo markii uu dagaalkani u bilowday ay Iiraan, dagaalkii Iiraan lagu qaaday, tan iyo markuu bilowday oo haatan laga joogo 11 saacadood ilaa 12 saacadood, waxaan rabnaa, daawadayaal, inaan halkan inu ku soo koobno waxyaalihii ay Iiraan ku dhaqaaqday iyo sidoo kale iska caabintii ay dabcan ay samaysay. Daawadayaal, saa la socotaanba, Iiraan waxa ay si toosa ay u weerartay base-ka ama saldhigga military ee Maraykanku ku leeyahay Al Udeid Air Base in Qatar. Qatar ayay dabcan weerar ku ekaysiisay. Sidoo kalena waxa ay, daawadayaal, war degdega, daawadayaal, saa la socotaanba, tan iyo markii dagaalkani u bilowday saaka Iiraan lagu qaaday ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, Israa'iil waxa ay samaysay iska caabin aan caadi ahayn oo aan hore adduunka looga arkin, isla mar ahaantana saameyn togan iyo mid tobanba ku yeelatay adduunka oo dhan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago meelaha ay markaa is Iiraaniyiintu ay sida tooska ah dabcan, daawadayaal, ay u beegsadeen. Kow waxaa ka mid a Qatar, saldhigga military ee Qatar, waana meel si weyn dabcan ama mirta Middle Eastiga ama Bariga Dhexe oo dhan ee Maraykanku ay uga soo baxaan. Waxaa laba kaa Alsalaam ee oo Kuweyda, waa saldhigga Alsalaam oo Kuwait ku yaala. Sidoo kale waxay si toosa u beegsadeen, daawadayaal, saldhigga la yidhaahdo isna waxaa la yidhahdaa Al Dhafra Air Base, isagana wuxuu ku yaalaa Imaaraadka ama United Arab Emirates, iyo sidoo kale base-ka ku yaala, base-ka shanaad dabcan ee Baxrayn, oo ah, daawadayaal, sida yani base-ka sida weyn gantaalada Iiraan maanta la arkayay inay si xun u duqeeyeen, isla mar ahaantana laga soo sheegayo in ilaa iyo dhowr boqol oo askari dabcan ay ku dhinteen oo Maraykana. Sidoo kale daawadayaal, iyadana magaalada Riyaad oo Sacuudiga meelaha ka mida ayay Iiraan duqaysay. Sidoo kale meelaha ay duqaysay waxaa ka mid a Abudabi iyo Dubai, oo iyagana magaaladaas oo aad arki karteenba in ilaa haatan xitaa, daawadayaal, aan kula hadlayo ay drones ay ku soo dhacayaan magaalada bartanka ee caasimadda Abudabi. Sidoo kale daawadayaal, Iiraaniyiintu waxay haatan sheegeen oo aan kasoo xigarnay dabcan in ay bilaabeen riditaanka gantaallo ay sheegeen inay yihiin kuwo aan hore loo arkin, isla mar ahaantana waxaa la tilmaamay weliba inuu China ugu deeqay mar dhow iyo Ruushka inay siiyeen. Waxayna sheegeen inay yihiin wax loo yaqaano precise, waxaa la yidhaahdaa wax loo yaqaano gantaalada precise-ka ama dee ku socda precisionka ku socda, waa sida qiyaasta, kuwa qiyaasta ku socda dabcan ay yihiin, oo Iiraaniyiintu ay sheegeen, daawadayaal, inay u isticmaali doonaan in ay markaa bartilmaameedyo khaasa dabcan ay ku beegsadaan. Daawadayaal, haddaad intaasoo dhan nala joogto, horta ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, noo like garaysa, adigoo muuqaalkana sii share garanaya. Weli daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee arrimaha Bariga Dhexe oo ilaa maanta qasan iyo sidoo kale xaalad hubanti la'aana oo Bariga Dhexe ka taagan. Daawadayaal, waxaan jecelahay inta kale inaan inila wadaago. Saa la socotaanba, diyaaradihii duulimaadyada guud ahaan maanta way istaageen, waxaana la sheegay lacag ilaa intaasoo bilyan oo dollar gaaraysa inay maanta keliya ay khasaareen shirkadaha diyaaradaha iyo weliba kuwa shidaalka dabcan ee isaga kala goshay adduunyada. Saa la socotaan daawadayaal, Bariga Dhexe wuxuu ku yaalaa meel aad u muhiima oo adduunyada muhiimka marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca wax walba. Daawadayaal, saa la socotaan daawadayaal, maanta waxaa la hakiyey oo waxaynu soo qaadanaynaa yani diyaaradaha Emirateska oo kale. Emiratesku maanta waxay hakiyeen diyaaradihii Los Angeles ka imanayay, waxaana loo weeciyey Abudabi u socday, waxaa loo weeciyey Roma iyo Italy. Sidoo kale daawadayaal, duulimeedyadii ka imanaya San Francisco waxaa iyagana loo weeciyey Abudabi u socday, Munich a loo weeciyo Germany ku taala. Sidoo kale daawadayaal, duulimaadyadii ka imanaya Seattle, Washington waaye, iyada lafteeda waxaa loo weeciyey dhinaca iyo Warsaw ama Poland. Sidoo kale duulimaadyadii ka imanaya New York waxaa loo weeciyey Vienna, Austria. Sidoo kale duulimaadyadii ka imanaya Chicago oo Maraykanka waxaa loo weeciyey iyagana dalka loo yaqaano Budapest loo weeciyey, Hungary, caasimadda yani Budapest ee Hungary loo weeciyey. Duulimaadyada sidoo kale ka imanaya Houston waxaa loo weeciyey dhinacaas iyo Republic ayaa loo weeciyey daawadayaal. Sidoo kale waxaa jira duulimaadyo fara badan. Waxaynu sheegaynaa daawadayaal, waxaynu hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan.
Duulimaadyadii Imaaraadka ee ka imanaya Maraykanka keliya maanta khasaaraha keliya soo gaaray, daawadayaal, waxaa loo kala weeciyey oo diversion loogu sameeyey meelo kala duwan. Haddaba daawadayaal, diyaaradda Lufthansa iyo sidoo kale diyaaradaha KLM, sidoo kale diyaaradda Qatar Airways, sidoo kale diyaaradaha badan oo Sacuudigu uu leeyahay iyo diyaaradaha ugu waaweyn adduunkan dabcan marka laga hadlaayo, dhammaantood maanta grounding ah lagu sameeyey, meel lamay aadin. Sidoo kale waxyaalaha khatarta, daawadayaal, ee haatan aanu inii hayno waxaa iyadana kowka ah in xitaa, daawadayaal, rakaabkii bixi lahaa garoomadii aan lagu nabadgelin oo garoomadii looga daba yimi, iyadoo oo markaa, daawadayaal, siday tahay loogu duqaynayo. Saa la socotaan, daawadayaal, Imaaraadka garoomadii Abu Dhabi iyo dhulkaasoo dhan ku yaalay iminka duqeyn aan caadi ahayn baa ku socoto, walow xitaa magaalada caadiga ay duqeynu ku socoto. Sidoo kale Kuwaitna, daawadayaal, sida laga arki karo muuqaalo aanan halkan aynu kula wadaagi karin, waa la duqeeyey, waxaana la arkayey dadkii shacabka ahaa ee passengerka ahaa ama rakaabka ahaa oo marba dhinac, daawadayaal, u ordaya. Daawadayaal, xaaladan hubaanti la'aanta ah baa waxaa la tilmaamayaa inaanay abid Bariga Dhexe uga dhicin, waxaana la dareemayaa cabsi aan caadi ahayn oo soo food saartay dabcan dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladaha Carbeed ee deegaanka jooga, oo markaa iyagu weligoodba ku naaloon jiray nabad, barwaaqo iyo sidoo kale inay hilib uun iska cunaan. Haddaba daawadayaal, cambaareen fara badan ayaa Iiraan loo jeediyey, laakiin Iiraan waxay mar walba sheegtay inaanay marnaba gantaaladaas iyo weerarkaasi aan looga dan lahayn inay walaalahooda wax ku waxyaaleeyaan, laakiin ay doonayaan cadowga ay iyagu hoosta gashteen, isla mar ahaantana dhulkooda weerar kaga soo qaadaya. Haddaba daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dabcan Sacuudiga mar uu sii horeyso uu sii hadla wuxuu sheegay in ay cambaaraynayaan weerarka lagu qaaday wadamada Khaliijka, sidoo kale wadamada Carmeed ee Iiraan ay qaaday, laakiin waxa ay ballan ku qaadeen inaan dhulka iyo hawada iyo biyaha Sacuudiga aan laga weerari doonin, daawadayaal, Iiraan. Haddaba daawadayaal, la socotaanba haatan waxa ay Iiraan dirtay kumanaan dabcan drones ah oo aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale gantaallo aan gantaalada loo yaqaano ballistic missileska oo uu China iyo Ruushka ugu deeqay dabcan iyo kuwa iyagu samaysteen, waxayna haatan ay ku ganeen xaggaas iyo Israel. Waxaana ilaa caawa la rajaynayaa in ay gantaaladaasi dabcan baaxad khasaare weyn iyo dhaawacba ay u geystaan kabayaasha dhaqaale, kuwa military iyo sidoo kale garoonada kala duwan. Sidoo kale daawadeen, saan warbixinadeenii hore inla socodsiinay, Netanyahu wuu ka cararay sida wararku ay sheegayaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa in khasaare uu jiro dhinaca Israel kadib markii la wariyey in saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada kacaanka Iiraan dabcan la dilay, taas oo xitaa caddaynteeda laga dheehan karay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, daawadayaal, waraysi lala yeeshay uu tilmaamay inay jiraan saraakiil ku naf waaya weeraradii ay Maraykanka iyo Iiraan Israailiyiintu ay ka geysanayeen gudaha Iiraan tan iyo maanta markii weerarkan uu bilowday. Laakiin wuxuu sheegay inay jiraan boqolaal saraakiil ah oo arrintan iyo shaqadan qaban kara, islamar ahaantana aanay wax weyn iyagu arkin. Daawadayaal, xaaladan ayaa ah mid hubantilaana, islamar ahaantana adduunyadii oo dhan gelisa ciriiri dhaqaale, mid dabcan duulimaad iyo mid wax kastaba, iyadoo xitaa lasoo warramayo in aanay maanta jirin wax Afrika ka tegey oo adduunyada inteeda kala tegey. Daawadayaal, xaaladdu waa xaalad adag. Iminkana waxa weeyaan gobolkiibaa isu dhacay, waxaana la rajaynaya wixii haatan ka dambeeya in casharada dhabtaa ee Iiraan weligeed ba ay odhan jirtay waa dhigaynaa inay mar dhow bilaabmi doonaan, iyagoo samaynaya wax loo yaqaano unleash ama ay soo fasixi doonaan dhammaan wixii ay hub marka haysteen. Daawadayaal, Maraykanka iyo Iiraanna hiblame hadal kuma jirto ee iyaga laftooda waxay weli wadaan duqeymaha kala duwan iyo ay ku bartilmaameysanayaan meelaha kala duwan oo ay markaa u arkaan in ay tahay khatar amni oo markaa iyaga danahooda khatar ku ah. Daawadayaal, arrimahaas oo dhan wuxuu ku soo kordhaa halkan ayaa kala socon doontaan ama sida la socodsiinaya. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale muuqaalkan la garay meel fogna gaarsii, sidoo kalena qaybta commentiga ilaan wixii araada inaan nagula wadaagtid. Tabinteennan intaynu dib ugu kulmi doono saacadan soo socdaan, anoo Sayid waxayna kaga tegayaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.